Ubadku waa iftiinka nolosheenna, waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee Rabbi bixiyo. Waa ubaxa iyo ilayska nolosheenna. Maanta kama hadlayo kumana qeexayo qiimaha sarreeya ee ubadka amase carruurta. Waxaan doonayaa inaan kuu soo gudbiyo mid ka mid ah ilayskaasi. Waa Ikhlaas Xuseen Shubcayb Cismaan oo uu daloolo saddex meelood oo ka mid ah wadnaha. Wadnuhuna waa xubinta ugu muhiimsan ee aadamiga. Siday ii sheegeen waalidkeedu, dhakhaatiirta dalku waxba way ka qaban kari waayeen, waxayna ku baaqeen in dalka dibaddiisa la geeyo. Waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo. Waalidkeed ma awoodaan dhaqaale dalka dibaddiisa ay ku geeyeen, xiitaa ma awoodaan waxay ku sameeyaan baasaboor. Ummadda islaamka waxay si naxariis leh uga codsanayaan inay soo kaalmeeyaan si gabadhooda yari u hesho caafimaad. Waxaad ogaataa, daawadaha qiimiga badanow, in sadaqadu xijaabto balaayoon iyo musiibooyin kuu soo fool leh. Hadalkan ma ahan anu mid aan indhahayo, balse waa mid uu dhahay xabiibkeennii sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanba walaalaha wax la baxa ee muxsiniinta ah waxaa laga codsanayaa inay si naxariis leh u kaalmeeyaan Ikhlaas yar oo 11 bilood jirta, isla markaasna uu daloolo saddex meelood oo ka mid ah wadnaheeda, dalkana waxba looga qaban kari waayey. Xuseen Shacayb Cismaan oo gabadha yar dhalay waxa uu codsanayaa in bulshada muxsiniinta ee islaamka ay soo kaalmeeyaan, isla markaasina ku garab siiyaan dhaqaale uu dalka dibaddiisa ku geeyo gabadhiisa yar oo 11 bilood jirta.
Ummadda Soomaaliyeed, walaal, waxaa idinku codsanayaa, gabadhan ayaa iga xanuunsan muddo 11 bilood ah, waxaana laga hayaa dhanka wadnaha. Waxaa la yidhi saddex isbitaal ayaan geeyey, waxayna dhaheen wadnaha ayaa laga hayaa, saddex meel ayaa duleelo, wadankan wax looguma qaban karo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogto inay gabartan yarta saqiirta inay iga caawiyaan, ay i garab qabtaan ayaan idinka codsanayaa. Walaalahayga Soomaalida, waxaan hadda hayno ma lahan oo awoodno ma lahan. Waxaan hadda isbitaal kale aan ku geyno hataa ma hayno. Waxaan hayno ayada ayaan ku qarash garaynay, waxaan hayno ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogto oo muxsiniinta ah inay garab gabadhan yarta ah igala garab qabtaan ayaga, waayo ciyaal way dhaleen. Waxaan ka codsanayaa ilmahooda oo kale inay iga naxaan, inay ila qabtaan oo i garab qabtaan saa aan daawadeed aan ku heli lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maya, waxay dhaheen dhakhaatiirta wadankan gabadha qaliin ay u baahan tahay, wadankan wax laguma qaban karo, qarash badan ay u baahan tahay la yidhi. Qarashkaasna anagana hadda ma awoodno oo aan ku geyno, hataa ticket oo wax ugu baasboor hataa wax ugu jarno ma awoodno. Waxaan ka codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed inay i garab qabtaan. Magaceygana waxaa la yidhaha Xuseen Shucayb Cismaan. Gabadha yar iga xanuunsanna waxaa la yidhahdaa Ikhlaas Xuseen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay i garab qabtaan oo i caawiyaan meel walba ay joogaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarkeygana waxaa waaye furihiisa 4978888. Lambarka furihiisa waa 4978888.
Walaal, u kaalmee dar Alle, saxe aad meel aad dhiganayso oo ku anfacaysa maalin aan Alle mooyey cid kale wax ku tarayn. Faa'iidada sadaqadu leedahayna waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen ba aynu u kacno oo aynu garab istaagno Ikhlaas Xuseen si ay u hesho caafimaad buuxa oo dalka dibaddiisa loo geeyo, qaybna aynu ka qaadanno. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Curguje, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.